Baa haysta, iga daay cayda. Ilaahay haddaa taqaanti, niyadda ii dhisa. Cadow baaba tiini. Anigana indhahaygan waa indho baas weji. Dadka wanaagsan waxay soo qoraa maba fiirinaya, waxa xun baan fiirinaya. Inaan anigaygan xumaan jecel aan ahay. Qofka xumaanta markuu jecel yahay, waxa xun unbuu fiiriyaa, hadalka xun unbuu fiiriyaa, hadalka wanaagsan maba fiiriyo. Anigaygan baaba xumaan jecela oo si kale ah. De maxaan fiirinaynba? Wixii xumaan baan fiirinayaa, wixii wanaagsanaa maba fiirinayo. Haa. Ha kuwasa ninkaad igu diraysid, sareeyaan kugu dirayaa. Ha kuwaso. Ma raggu wasi jira baad ka mid hayd adigu? Ragguba wasi jiraa maqlay kaasiye. Walaalo, iska keydaa. Waa abtigii wey jaxameegu qaatay. Walaalo, iska keydaa. Ah. Cherche anta. Taydaada walaal haa. Stress markuu haysto war ma wahay waxaan ku hadlayo. Ishaay ooyeysa, ishuy ooyeysaa xitaa. Waxaa kaloo haddana igaga sii daran anigoo stress haysta, walaalayaalo, anigoo stress haystay yaa ayay inateedii yareedna Axadda naloo keenayaa. Ilmaanu korsanaynaa walaalayaalo, waxba inagama qarinaya, stresska kalinoo yahayaa. Sabtidaa la rabay inaa naloo keeno. Maalmo yaraabaa la keenay, maanta ma dhici karto inaa ilmo yar maanta laga keeno. Haa, ilmaan korsan iyo waxaas waanu xareynay. Markaa sanadkan bishan bay rabeen, bishan ayaa naloo keenayahayd. Aqalkaygaa la qaraaxayaa, odaygaa ka furay. Waa ilmo yaroo naqan, waxay jirtaa adigu 5 bilood, 5 bilood bay jirtaa. Ilmo yaroo 5 bilood jira weji. Marka maanta naloo keen, shalay baa beri baa la rabaa inaa naloo keeno. Soomaaliyeed miya? Ilmo Soomaaliyeed maxay keenaya oy daba soconaya? Markay tumo kaa biibi lahaayeen. Ama soo bixi karaysaa? Maxaa timaha iyo waxaad sheegaysid biibinaya walaalo? Markaa tiyareedna waa naloo keenayaa, waayni beri doonaa insha Allah. Yaa stresskaanuu igu sii dhacay, stresskaasina uu ii haystaa. Yaa Me anaka xalkayga meesha shaqada waad ka shaqayn kartaa, dhib male, waa 5 bilood weji. Waxaa jirta meel lagu hayo yaa awlaadda oo ii dhow baa jirta oo 5 saacadood way iga hayn karayaan. Subaxiyaan u geyni, yaa waxaan kasoo celinayay galabtii markaan ka imaado yaa. Ah, gabar weji waa gabadh stresskaygiina way haystaa, laana waan u baahanahay cunug yaroo heedhe aniga isaga naga dhaxaysa oon isku qornay, waan isku qornay, waan isku qornay, waraaqadii oo dhan waa la dhameeyey. Ilma aan dhalin maxaa koritaankooga leesh walaal. Haddii insha Allah markaa insha Allah waan rajeynaya inaan awlaad insha Allah kamaa Ilaahay kamaa samrin de walaalay la noqonayaan ilmahaas. Ilmahaas aan korsanayo waa ilmo 5 bilood weeji hoodeed heedhe. Waxa waaye waa dadka maxaa la dhahaa, adiga walaa qisada ilmaha yar ma raba inaan iga sheekeyn, laakiin waa ilmo jacayl u baahan, jacayl waalid u baahan. Marka anakaa soo baxnay ya waanu dhiganay ahayd, waan raadinaynay. Marka qisada ilmaha waana looga sheekeeyey hoodeed. Markaas waa ilmo u baahan jacayl. Marka anaka waan go-aansanay ilmahaas inaanu haysano, oonu soo qaadano, oonu saxeexano wixii oo dhan. Aniga ninkayga kama dhigno heedhe, waa weliba waa ilmo iska dhala weji, caddaani madow baa iska dhalay. Waa ilmo iska dhala weji oo qurux badan. Ama silcisaha, acuudu billaahi min ashaytaan. Oo maxaan u silcinaa xaquuqdeeda? Maxaan u silcinaa? Waa lala socdaaye.